Gabadhan aad u jeedaan nin ayay qadka iska barteen, gaar ahaan Facebooka. Ninkii ayaa xiriir labadooda dhex maray.
Facebook iska bara.
Facebookaas ka baratee.
Bal ka waran nin aad 6 bilood keliya iska barateen aaladda Facebooka, haddii aad isguursataan islamarkiina idhoofi uu ku yidhaahdo? Gabadhi way aamintay, qarash ayay gelisay, way dhoofisay.
Meeqaas taqaana male? 4 bilood, 5 bilood?
Facebook 6 bilood.
6 bilood waa kabacdi jacayl baa idin dhex maray.
Haa, kabacdi meyraa dhacay.
Waxaad rabtay inaad soo dhoofisid?
Haa, inaan keenaan rabe.
Dadka qaar aamin ma laha. Gabadhan qiso xanuun badan ayaa ku dhacday, waxyaabo fara badan ayay ku weysay, deemo fara badan ayay gashay. Bal waxay ka sheekeynaysaa ninka dhibaatada u geystay. Soo dhowaada asxaabay, muuqaalkan ayaan isla fiirinaynaa oo dhammaystiran. Ugu horeyn waxaan idinka codsanayaa channelka hadaad ku cusubtihiin in aad subscribe noo saartaan, muuqaalka like-ga noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu u gaaro. Asxaabay, waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad 10,000 oo subscribe aad gaarsiisaan. Soo dhowaada, muuqaalkeenna ayaan guda gelaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu.
Walaalay, magacaa?
Sacdiyo.
Ayo?
Shariifa Cali.
Okaash, okay. Xaggee deganta?
Maine, Portland.
Magaalada Portland, gobolka Maine. Meeqa sanaa deganay?
17, 18.
Dabcan hooyo ilmo u joogaan oo ilmo hal wiil u joogaanta, soo maha? Maasha Allah. Gobolkaan ka shaqaysanaysa muddo, maasha Allah. Kaan ma taqaanaa?
Yes.
Magaciisa?
Cabdicasiis Muuse Cali.
Qabiilkiisa?
Mareexaan.
Yuu ka yahay?
Reer Garaad.
Xagee isku barateen?
Bangladesh.
Bangladesh maadaa tegey?
Facebook iska bara.
Haa, Bangladesh kamid barana, Facebookaas ka barateen. Facebook igu soo orod ma aha, dhalada tan ciyaar ma aha. Facebook waa lagu waashaa. Okay, aan ku celiyay su-aasha: xaggee isku barateen?
Facebook.
Meeqa sanaad Facebook isku taqaaneen?
Wax yar, meherka 3 sanaas isku mehersan.
Maya, meeqaas taqaana male? 4 bilood, 5 bilood?
Facebook 6 bilood.
6 bilood waa kabacdi jacayl baa idin dhex maray.
Haa, kabacdi meyraa dhacay.
Okay, sababta aad isu guursanayseen oo isu mehersanayseen ma wuxuu ahaa guur beenbeen ah mise guur run ah?
Guur runa.
Oo waxaad rabtay inaad soo dhoofisid?
Haa, inaan keenaan rabe.
Oo Maraykanka keentid oo zawjkaad kuu noqdo, guryahan qurux badan halkaan uu kula dikaameeyo, kula joogo, ku nasatid oo kugu nasto, ood walaalada secel noqotaan. Maasha Allah. Okay, 6 bilood ka bacdi yaa waxaa dhacay meherkii. Xagee ka dhacay meherku?
Halkan.
Magaalada kolo waa Portland, Maine. Yaa kuu meeriyey?
Sheekh Shuceeb.
Xaggee joogaa?
Ohio.
Halkaan kuugu meeriyey, markhaatina wuu jiray, warqadda waa la qoray, soo maha?
Sax.
Warqad ya may tusi kartaa? Haddii meherku waa tan, soo maha? Sheekh Shucayb baa warqadan idiin qoray. Haweenku meheriyaa, soo maha?
Haa, u meeriya.
Buuna joogay Islamic Society of Portland, Maine. Adreeskiisuna waa kaas. Kuna wuxuu leeyahay number of jamciyad buu leeyahay khayriya. Magaciisa Cabdicasiis Cabdicasiis Cali Muuse ama Muuse?
Muuse Cali. Ma Muuse Cali.
Muuse Cali waa kaas. Okay, adigana Sacdiyo?
Shariif Cali Cukash.
Waa kaas, waa kaas.
Shariif Cali la iska.
Atigii saxiixooduna waa kaas iyo sheekhii koowaad, witness, witness two waa kuwaas. Dhan khiyaarta sharafta leh waxay samaysay meher rasmi ah, masaajidkay ka samaysay. Wiilkii ay iska barteen Facebook online-ka ayay si sharciya u mehersatay. Ujeedadeeduna waxay ninkan inay keento. Intiinaan ismehersan ka hor lacag moo diri jirta?
Ta ismirsanin ka hora?
Haa.
Maya, markuu meherka dhacay.
Kabacdi baa jacaylkiini baa cirka galay, markaasaad u bilowda lacagta.
Sax.
Lacagta totalka aad u dirtay, ama markuu ku furay kabacdi ama markii aad meher ku dhacay ka hor, markii meher aad mehersatay, meeqay dhanta?
32,000.
32,000 bay walaalkeed u dirtay. Jacayl baad u qaaday walaalkaa. Ilaa hadda ma jecesha walaalkaa?
De ani ma nicin ba, asaga furitaanka imaatay, anay fur ma dhihin.
Marka lacagtiibu kaa, marka asaga xagee buu jooga markaad Bangladesh baa tiri?
Marka lacagta u diray.
Wadamo badan buu yimid.
Cyprus uu joogay, Bangaal.
Wadamo badan baad ka soo kaxaysa, marka lacagna waad u diraysay.
Bangladesh ka imaaday marka Turkiga, haddana Cyprus.
Turki uu yimid. Marka intaa lacag baad u diraysay.
Haa, Qubrus uu tagay.
Wadamo badan buu soo maray, Faransu soo maray.
Kiradii guriga wixii dhanaan ka bixin jiray.
Ya ma shaqaynaysa adiga markaas?
Waa shaqeynaya, shaqo fiican aan ka shaqeynaya.
Lacagta xagee ka keentay?
Waa shaqeyn jiray.
Daynna waa?
Qaarna dadan hadda markuu dhexda maraayo deena u qaaday oo dhexda maraayo dhexda ku.
Waaya, waxaan codkiisa miyaa?
Mar walba waa kuu sheegayaa, shan wadan ayaa harsan. Hadda waxaan joogaa Bosnia, Croatia, Slovenia, Talyaani ilaa Faransa. Waa shantaas wadan, ma fahan? Marka de meesha in wax laisku aadiyo oo waxaa la dhihi jiray qofkii ku kaxaynaya aad aragto iyo hawshaa wey, ma fahan? Marka maahan wax deg deg loo baxa maa ba until Friday aa laga yaabaa inaan baxo.
Ya.
Maxaa cadeen ku waaya? Codad badan haya yani.
Hadda lacagtan madaa u diray? Ku qaadanaya Faransa ka qaadanaya. Codad kale ma haysaa? Codad kale ma haysaa?
Ha.
Hal nambar buu kaaga soo diri jiray mise nambaro kala duwan?
Lacagta sagaal lambar uu bedelay, sagaal lambar.
Sagaal nambar buu bedelay.
Sagaal lambar ah.
Okay, ninka markaas mehersateen weli ma u tagtay?
Maya, weligay uma tagin.
Ma video waa iska arki jirteen?
Videogu markuu meherka dhacay uu soo galay, markaan sheekaysanayna uu soo galay.
Meeqa jeer baad video iska aragteen?
Video call waxaa iska aragnay markuu meherka dhaco laba mar ah iyo markii oo shukaansiga socday saddex mar.
Hadda markaan lacagtan uu helay, gacantiisa keliya muuqata, wejigiisa ma muuqdo?
Keli uu soo sawiray.
Wejigiisa wuu qarinayaa?
Haa, uu qarinaya.
Ya, waay wuu qarinaya wejigiisa?
3 sana isqabnay, shan mar keli uu kaamira soo galay.
Inta kale uu iska kaa qariyay.
Iska ilaalinay, uu diidayay. Marka aniga waan shakiyey markuu lambarada uu bedelay oo aan dhahay lambarada faraha badan aa bedelaysa. Waxaan dhahay lama ogolo, waa laisku qabsanaya. Lambaradii uu bedelay, wejigiisa uu qaranayay. Markii dib shaki ay galay ani.
Rasiidya ma haysaa? Lacagtaa 32da aad dirtay rasiidyadii ma haysaa?
Rasiidadii waan hayaa, ha.
Xaggee ka diri jirtay?
Xawlaada Taj Taj.
Kow, wadaadka Sheekh Mahad baa ka diri jirtay.
Dukaanka weyne Walmart la dhahayo.
Haye, labo.
Western Union.
Saddex baa ka diri jirtay. Okay, isaguna lacagta ma inkirin. Lacagtaas tiradeedu meeqay dhan tahay ninkaas kaa qabo?
Waa 32,000.
Marka waxaad sugaysa inuu ma u dacwood?
Haa, fiisi waan u xaray.
Haye.
Computerkay ku jirtaa.
Haye.
Wuxuu dhahay markaan taga Yurub, markaas haddii sharciga aan ku rafaado, sharci inaa Marka haddii sharciga, wuxuu dhahay meesha inay adkaataa laga yaaba, i dacwoow.
Sharciga ku rafaada hee.
Markaas inay i dacwootay diyaar waayo u dhahay.
Marka waa u dacwood?
Ha, waa u xaray fiisi.
Kabacdina?
Warqadda waa lasoo diray, waa lasoo jawaabay asagaa marka.
Wuu ku furayba?
Markaas ka bacdi haddana wuu soo furay.
Muxuu kuu furay?
Ma aqaani anay furma dhihin.
Goormuu ku furay? Wadankee buu jooga markuu furay?
May 30, 15-keeda.
Waa markuu Faransa ka soo baxay lacagta u dirisay, Ireland buu soo galay.
Waan haya furitaankii.
Maxaa waaye?
Furitaankii waay.
Asaga kuu soo diray?
Haa, iyo markhaatiyaashii Cyprus uu joogay. Markuu i furay kabacdiina haddana lacagaan u diray. Anigana maxaa iigu qarinaysaan dhahay, haddaad i furto maxaa lacagta ii qaadanaysa? Asagoo i furay oo lacago badan aan u diro oo iga qaatay, ma ogeyn ugu dhahay.
Sug yaa waa daldalanaya lacagta, waana ku furay, waana daldalanaya.
Haa.
Sug ku yiri.
Rajacatu waan saddex mar ku dhahay, rajacataduna inay shaqaynaysaa moodaayo uu dhahay.
Marka lacagta saasaan inta ku furay wadana kaa cunayay baasha.
Haa.
Waaya, sug aan ku qabta warqadde. Anigoo ah Cabdicasiis Cali, waxaan halkan ku caddaynayaa anigoo maskaxdaydu caafimaad qabto inaan furay gabadha la yidhaahdo Sacdiyo Shariif Cukaash, meherkeedu yahay $1000 USD dollars. Maxaa tiri meherkaaga meequ ah?
Asagaa iska dhahay 2000 aa ku qoray, sheekha 2000 uu qoray.
Buu ku qoray, waa marka kun buu ku qorta asagu, laakiin warqaddii hadda
Asagaa iska qortay waxaas oo beenta soo abaabulayo laba.
Waaya, meherkeedu yahay $1000. Waxaan ku heshiinay inaan siiyo meherkeeda markaan helo. Waxaan ku furay laba dalqadood. Inaan sidaas ku furay waxaa markhaati iga ah Axmed Aadan Maxamed iyo Jamaad H Hersi Jamaal. Waa nin wadaadnimo soo maray. Wabilaahi tawfiiq buu ku qoray. Rasiidyadii ma haysaa? Caddayntii?
Yes.
Itus. Maxaad heshay? Xawaalada Taaj lacagta ka diraysay?
Haa.
Taas miya? Tus. Hadda tanoo kale waa 3009, 3492 iyo 70 senti. Lacagtaas marka laba jeer ood kala dirtay, muxuu ku yidhi? Xagee ka soo boodaya?
Derbiga Mexico waan wuxuu dhahay Haa.
Derbiga Maraykanka soo boodaya. Marka lacagtaan markaasaa dirtay?
Lacagtiina u isticmaalay.
6000 bay ahayd.
Haa, waa u kala dhidhigay. Marka wuxuu dhahay waa igu tagtay lacagta u isticmaalay.
Ee mana soo dhoofin?
Maya, ma soo bixin.
Lacagtan la total garaynayo waa meeqay dhan?
Dhowr iyo waxaa waaye 20,000 waaye.
Waayo, marka cadaymihii o dhan baad haysaa adigu calaa kullin.
Haa, waan hayaa.
Oo rasiidyadii waa kuwaas, waa laayaa rasiidyadii, waa laaya. Waxa isaguna ma inkarsana. Ninkan jacayl buu kugu beeray, waad aamintay, waad mehersatay, lacagta intaa la-eg buu kaa qaatay, wuu ku furay. Booliska waa kugu dacweynaya ma ku yiri ka Maraykanka? Adiguna maxaa samaysay? Waa dacweysay.
Aniga booliska waa wacay, laakiin waa ka kansalay.
Laakiin waxaad tiri boolisow ninkan waa dacweynayaa baa tiri.
Waa ku xira uu leeyahay.
Maanta maxkamaddaa joogtay, maxaad ka rabtay? Xoolahaaga lagu siiyey ya. Waxaa lagu yidhi 3 sanaa la xiraya, waa scam noocaan oo kale. Soo ma?
Haa, scam waayaa lahay. Haddaa sawiraantan uu lahaan la isaga noqdan waayan sawirada.
Adiga marka scam rabtid, xoolahaagi baad rabtaa ama ninkii?
Aniga yaa la xirinaan dhahay.
Laakiin waxaad rabtaa adigu Ireland waa tagi kartaa, meesha joogtana waa tagi kartaa. Interpol iyo booliska caalamka iyo Soomaali weynna way maqlaysaa. Xataa Al-Shabaabka Ceelcadda jooga, tuuladii uu ka yimid, way soo qaban karaan dadkiisa iyo ehelkiisa iyo asaga, iyo Maraykanna waa soo qaban karaan. Laakiin waa dad fiican buu ka dhashay. Waxaan rajeynaya lacagta inay bixiyaan.
Dadkiisa ilaa hadda Dadkiisa war lagama hayo ilaa bila hadda hawshan.
Ya? Aad baryotamaysaa. Ceeb calaykum, reer Garaadow, walaalayaal, ceeb weeye. Beesha Mareexaanow, ceeb weeye. Anigoo reer Mudug ah ayaa xaqii muslimiinta difaacaya. Reer Gadii la dhihi jiray waa xalaal quutayaal yaa dadka masaakiinta dhacaya. Ceeb calaykum, dadka masaakiinta xoolahoodii siiya, ka garbaxa, Ilaahay ka baqa. Waxaan idinka codsanayaa qaaraan inta iska aruurisaan, reer Garaadow, Sadow, Mareexaanow, gabadhaa miskiinta xoolaheedii hala siiyo. Ilaahay ka baqa. Adigu ma reer Baar Dheeraad?
Ha, Baardheere ku dhashay.
Reer Garaadow, Mareexaanow, haddaad muslim tihiin,